Waxay rabto marka fiiri.
Kufsiga ha
Haddii la kufsado 30 sano ka hor Haddii la kufsado hadda maxaa laga qaban karaa, Daahirow?
Maya, ama hala caawiyo ama waraysigan tirada badan laga daayaniyo.
Ya.
Hadda Murusadoo dhan baa Dayniile lagu kufsadaa niyo.
Orna caqlaa qabaasadii ku dhasho ku yaala mudgalniyo walaasiinka weynada was.
Kacaaladina dhashay Maqaarka ahayd.
Reer qalab baa la kufsadaaye bilaa hooyada dhashay maxay waxaa midgaanka.
Niyo liigooni mar hogaamiyaha
Was aniga kasa soo la daniyo gaanka ku dhasho was.
Meel loo raacaba malahan liigooni.
Hadda maya ina adeer fiiri.
Mar wuxuu leeyahay mursada maanaa kale ka xira.
Xal hala keeno.
Marna waa difaac.
War
Bal hadda anigu
Mursadaha kuma wataane cadowga adduunka mursada weeye.
Hadda jiista waxaasa ku dhac moogta Niikada ku dhac moogta jiiste.
Maya, ma niikidaye in adeerow mursade ninkii adduunka ugu necbiyi waa adiga daahardinkaasi kaa jecel yihiin.
Maya, laakiin
Maxaa ugu hiilinaysaa marka?
Wallahi dhiigga meel moogta, dhiig waa qaali moogta. Gabadha waa maamada.
Dhiig ba'an baa kugu jira ee shaatiga ee
Wallaahi bilaa dhiigooni dhiigga gubaye, dhiigooni ku soco.
War waxay dhec badan anaa jecel waa
Ma wataan wallaahi
Maya, laakiin fiiri Maya, laakiin
iska caadiye. Ee Daahir oo hadda maxaa hadda qabanaa dee? Wax noo sheeg, Daahir.
Maya, ii kaadi bal. Soy sooyey soy sooy ma maqlaysaa?
Ana facsirine balaayo ku degtay.
Maqlaa habar yar.
Mid 10 habeen qayilayey, mid 10 habeen qayilayey unbaa dhabi karo Murursada ah oo liigooni la dhashay.
War Daahir, maxaa qabanaa?
Hadda wixii waa
Hadda curadka marka hadda meesha Daahir meesha tubarac bay noqotay dee futadiini inuu gabdhaha
Ka dhac, ka dhac, ka dhac,
Waayahay maama.
nagu kor caayo waa lagu siyaa.
Maama, meesha ciyaar suuqin baa
War shaashada garaaca la
Curadka maxaa ku qoslaysaa adiga?
Suga suga marka Gala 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 maama, meesha dad ciyaar suuqina isugu yimid.
Maxaa ku qoslaysaa?
Haye.
Wixii ma xakamay karo. Waxay noqotay tubaraac iyo caay bay noqotay.
Daahir, ma soo jeeso.
Hadalkaan soo koob.
Daahir, ma aniga ugu wareejisa anaa marka meel ma igu sinta saaxiibow.
Sog sog, maalin kale aan ku wareysan doonaa.
Fiiri habari.
Dhegeyso, maalin kale aan ku wareysan doonaa ood nafisaysaa.
Maya.
Hadda waxaan ku aruurinayaa lacagtii aad isbitaal ku aadi lahayd.
Hal mar maya maalin kale u kaadi u kaadi.
Maya, hal mar bal u kaadi dee, hal mar kufsigaa ka hadashay, hal mar ha ka hadashay, sii daa iyada kufsiga.
Daahir, saas ku wad saaxiib, saas ku wad.
Hal mar, Daahir.
Maya, mar kale waraysan.
Maya, war mar kale ma jirto Daahir, qolka miyuusan
Hal mar.
Inay sheegtee.
gabadha tahay Ha hadashay dee.
Hadalka siiya horta hadal
Maamadu inay hadashay rabtaa, hadal baa haye, kufsigii bay ka hadlaysaa.
Hayde Daahir diini iyo soy soy baash cilmi ku dara dee iska dhigay nacla wajigiina.
Hadalka naftirkiisa.
Cayaarta ka daaya.
Jah, war hadalka naftirkiisa caafimaad uu yahay, dhegeysta horta.
Haa, habar yar.
Muudkiga daa wajigiina wase anaa maya anaa soo
Hadalka haye, hadal haye.
Ani mala hadlaa maamada, ani mala hadlaa hal mar. Mii maqlaysaa habar yar?
Maya. Maya, sug Daahir, inuu ila hadlaan rabaa habar yar.
Waa hadlaysa. Haye habar yar, takhtarka lacagta ku aadaysid oo kombyuutarka isku soo saaraysid meeqa waay habar yar?
Naanaa maxaa kaa qaldan adiga? Soy soy jiise jiisteeda muud galanayo, kufsigii bay ka hadlaysaa, kufsiga ka sii daayay.
No, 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 no.
Maya, khayr Allah ku siiyo habar yar.
Sii daa.
Alla gabadha midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Oo yaan isku dhex yaacin maamadu waxaa loo aruuriyaa fasaxna.
Waraa Daahirow, gabadha adigu waa wareysan kartaa laakiin dad kale yaa u tubaraaci.
Maamada dahardina ku qabta waa maamada.
Tosaniyo.
Habar yar, lacagta isbitaalka aad ku tegaysid oo kombyuutarka aad isku soo saaraysid iyo keliyaha waa meeqo?
Waxaa kusoo qoray, waxaa kusoo qoray.
Habar yar, keliyaha keliya maan, aniga madaxaan ka dilanahay, meel kastaan ka dilanahay, iskaan toosaan rabaa haddii la heli karaa habar yar.
Ah, Daahiro caawi.
Habar yar, khayrna Allah ku siiyo. Waxaan rabaa kufsiga aniga laygu bilaabay ilaa hadda laygu wado wax yar inaan kufsiga soo koobaan rabaa habar oon sheega horta kabacdi lacag ha lay siiyee yaansan lay siinin habar yaray. Horta warka caafimaad u yahay aan sheega horta arrima aan qarqarihayo badanaa jira xataa Daahir hortiis aan qarihay aniga oo mucjiso ah inaan sheegaan rabaa habar, warka ha layga dhageysto.
Haye, hadal.
May maqashaa habar yar?
Haa, hadal waa ku dhegeysanaa, hadal.
Kowda hore waqooyi intaan joogay waxaa la dhihi jiray wiilasha islaameed inta laysoo diro gabadhan hooydara habar ceenaa midgaan waaya Murursado ma ahan Murursade laf u yar xuurshowga oo Cabdi Faqay la yidhaahan kanaa horta irtaa. Aniga aabbahay wuxuu ahay madi kasii madi kasii madi kasii madi, laakiin waa aabbahay wiilow dhala hadda aa madinimada ka baxay, madinimada ka baxay haddaan ii fasir itiraan waa kuu fasira.
Micnaha waxaa waa madi waxaa la dhahaa aabbaha hal wiil unbuu dhalaa bes, wax kale ma dhalo. Wiilkuu dhalna hal wiil unbuu dhalaa, wax kale ma dhalo.
Haa, sax.
Madi kaasaa la dhahaa.
Ilaahay khayra ku
Walaal lama dhalan.
Laakiin aabbahay wiilka hadda u jooga madi ma ahayn, saddex wiil aa saqiireen. Aabbahay waa lagu sixray. Aabbahay Ismaan Dheere, Ismaan Maxamed Faarax Foodey ayaa la yidhi. Foodey waxaa loo yidhi Xarako. Okay, laftaas aan Cabdi Faqay ka nahay haddaan warka kuu sharaxo waxaa waaye laf xarako badanay aheeday. Weliba Cabdi Faqayga aan ka nahay Xuurshow waa lafta ugu yar. Haddana abkowgaas Cabdi Faqayga aniga abkow ima ahan, waa ab micnaha. Wax Murursadaha dhexdiisaa ka xanaajiyey, waa soo kaciyey, been makuu sheegayey, inta xanaaqay oo soo bax asaa dab aa hortiisa qaaday. Inaad maqashay in kale laga yaabay qisoodhinka hadeed wax laga dhagaysto. Macnaha inaad maqashana macquul, haddaadna maqlina hadda inaan kuu sheegaan rabaa.
Waa xanaaqiye Mursada dhexdiisaa ka xanaajiye. Mursada isma jeclo, anigaa ka dhaldho og. Waqooyina waa ku soo koray, Xamarna waa joogaa. Been ma kuu sheegayo. Mursadaas jecel yaan lagugu sheekay, isma jecel. Haddii Mursada is jecel yihiin, aniga nimankan ikufsado Mursadaha maxay ii kufsa lahaayeen? Ii jareer jareeray haya oo ii midgaan midgaanay haya.
May, annaga qabiil ma rabne, qabiilka dhib nagu maahe. Dantaada adi ka hadal, dhibka ku soo gaara ka nafis. Qabiilka ma rabno, qabiilka annaga isla ah moogta, fimilan ah moogta. Adi Laakiin xaqaaga, ani xaqaagaan rabaa inaad dhegeysto.
Waa run.
Waxba adi mursadaa ka falin. Qofka ku dhibay waxaa ka hashaa, qofka ku dhibay. Qabiilka wax dhiba male, qabiilka adna waa taa, igana waa yihiin. Qabiilka wax dhiba male, laakiin wixii ku dhibay, dhibka laguu geystay iyo waxa ku nafisayso iyo waxa u baahan tahay iyo taariikhda adaarta waa ka hadli kartaa. Haddii kale aan lacag ku aruusha caawa isbitaal tag.
Lacagta waxaa iiga horeeya qisada inaan kuu sheego. Horta aad ifahantid, bal inaan run sheego, inaan been sheego, inaad ifahantidaan rabaa aniga.
Haye Soco, qisada bilow. He, qabiil dhaaf, qisada bilow.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Waqooyi markaan joogo waxaa la dhihi jiray wiilasha inta soo laysoo diro, naagaha waqooyi joogaan oo waxay hatay intay iisoo direen wiilasho hore, waxay dhihi jireen: "Kusoo dhawad barta gabadhan, waa jareer waana midgaan."
Kusoo dhawid barta waxaa laga wadaa kusoo jalqwalaq barta. Haye, soco, haye.
Laba wiil ay kufsadeen. Labadaas wiil weliba haddaan raad raacay raad raacay, waa xuursho bay aniga ila yihiin, laakiin laftaan aniga ka xuurshow ka ah ma aha. Weliba Garsaalo Dulweyn meel la yiraa oo waqooyi ku taallo oo aniga aabbahay khayr Allahas iyo Ilaahay u naxariistay iyo abootaday beero ku lahaayay jireen, oo Garsaalo Dulweyn meel la yiraaho Derri iyo Jacar u dhaxayso aan deganayn. Meeshaas ciddoo deganoo beeraho falayaan oo xoolahor dhaqaalaysaayaan indhaha soo kala qaada. Aniga hooyaday lama soo korin, waa i dhasha, laakiin waa isoo nuujisay, waa ila soo foolatay, waa ila soo wallacday. Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Laakiin ima soo korin.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Arrimo jira awgood. Hooyaday Duuro Guura Nuur aa la dhahaa, Caraale magac lagama siin Maaha.
Waa habar cayne.
Hooyaday Duuro Guura Nuur Caraalaa la dhahaa, waa Faqa Xasan, habar ceenay waayo, Faqa Xasanay ka tahay. Ma maqasha? Faqa Xasan waa Faqa Xasan qolo la yidhaah oo habar ceenada ka mid.
Waa fahmay.
Okay, marka laba wiil ay kufsadeen Garsaale Dulweyn naftir meeshaas anoo joogo oo eri ilaalihaya, subax subaxyada kamida iigu yimideen. Waa badnaayeen weliba nimanku, laakiin oo wiilal dhalinyaro ah bis. Waxay sameeyeen laba wiil, inta kale dhulka i dhigan se ii dilaayeen, ii dilaayeen. Iligtaan hadda ma jeedaa hor? Iligtaas ma jeedaa?
Haa.
Iligtaydu ma jeedaa hor? Waa kaas.
Haa. Waa ujeedaa, haa.
Waa feer. Markaasay qisadaas ugu dhacdo, waa feer say ii dilaan, faruurtaan wacay tiraasay dilaacdo. Halkaasaa dilaacday, saa dhiiggayga soo baxayo baxayo. Guntiino yaraan xirnay, waa xasuustaa. Waxaan jira markaas 9 sano, 9 sano bisaan jira wallaahi. Ilaahay qadartiis ilmaa lama sheekaysto, lama waramo, inaan erigaas ilaalisho, inaan xeebtay xoolahaas dhaqaaleeyo bis, inaan beertaas waxeeyo. Labadii wiil waa ikubsadeen, inta kalena dhulkay dhigeen ay ugu hayaan. Weliba qaray waxay kasoo xadeen Ismaanjiir beertiisa. Ismaanjiir, Allahu naxariista, waa adeerkay, eedaday Khadiijo Maxamed Faarax Foodey aabbahay la dhalatay, waa noosha oo qabay ay u ilmo dhashay eedaday, nin kale ma guursanin. Asigaasay ku baadatay, asigaasay u ilmo dhammaysay. Beertiisa oo weliba beertay eedaday eh naftirkeeda ay qara inta kasoo xadeen, ay anoo eedadeed, eedaday beerteed markay qari kasoo xadeen, ay intii isugu kay tageen, ay laba wiil koobsadeen ani. 9 sanaan jira, bakradaydii xaaraan aa lagu bakrajabiyey anoo 9 sano jiro. Okay, waa joogay, waa iska fujiyey. Ilaahay qadartiis ima bereenoo midi ma wadanin nimankii. Labadii wiilaa iga dhargeen, waa iska baxeen. Nimanka kale waa isii deeyeen. Ilaahay iga fokay, waa soo baxay. Aboota u sheegi maa, cunug habara kusoo koraanahay iyo ciil iyo calool xumo. Waa fikira, waa fikira, waa fikira. Weli wax sun oo eriga aan u qasi jirno, anya aboota aan eriga mari jirno, aan waxaan inaan cabadam haddana. Ilaahayo waxaa yidhi, Ilaahayaan iska tuuga, waa iska ooye, waa iska ooye. Aboota u sheegi ma, aboota waxay leedahay ma dhaxaa la fikiri. Aboota in qandha eeysay u qabtaa. Ilaahay ou naxariisto abootadii Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray. Waxay ahayd daguuro, waxay ka tahay Abooto hadda ma noole, waxay ka tahay micnaha ka aheeday laf Ismaan Baqle la yidhaha, Ismaan Baqle Daguuray ka aheyd, Daguuray aheyd, Ismaan Baqlay ka aheyd. Calimasiyaad Hiraabaa la dhihi jira Abooto, Allah u naxariistay. Waa la joogo, waa la joogo, waa la joogo. Ilaahay xaaraan dambe waa iga badbaadiyey, kufsi dambe Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waa jooga 13 sano anoon dhammayn oo 12-ka ii dhammaatay. 13 sano sanadkii aan galay oo 3 bilood bisle ay ka baxday. 13 si sanood juusta aanan dhammayn. Wiil waxaa isoo doontay la yidhaha Cabdi Muuse Maxamuud oo Xuursho wey aniga igu cidi. Ma maqle?
Waa ku maqlaa.
Waa ka daba orday, way masaafeystay, meel Maxaas la yidhaha u geystay. Aabba ma joogin markaas weli. Abootaan u imid. Abootay waxaan idhi inaan kaa taga ma rabo. Abootay waxaan idhi ninkaanaan arkay inaan la hadlaan rabaa, lacagtaanoo wadaa. Abootay, lacagtaan noo haay, aabbana sii, adigana wax ka reeb. Abootay waxaan dhahay mise waa iska dhaafaa ninkaan? Mayay tiri abooto. Maan dhahay khayr Allah ku siiyo, raac. Abootaday qof aqli badanay ahayd. Haddaan abooto u sheegi lahayn abootaday nimankaas inta raadiso, amba aan aabbahay u sheegi lahayn inta raadiya ilmahaas la raadiyo aa mudankooda laga waraabi lahay. Laakiin af aaway, qof maskiinaan ahay. Uqdada inta iga badatay, iga badatay, aa uqdadii iwaalay rabtaa. Asaan iska aamusan, shib iskaga aalla. Wax kastoo igu dhaca shib, minilay caaye shib, minilay kufsado xaarantii 9 sano laygu bakri jebay shib. Ninkii waxaan isir horta fiiri, ninkan waaba i wada yaahe, hadduu hadhowta laygu soo xiro muxuu igu arki doonaa? Bekrada la sheegayo ninkan muxuu samay doonaa? Bekrida uga wey doonaa? Ma igu arki doonaa? Anigaa isweydiiya.
Laakiin hal maalin Hal maalin waxba saameyn badan yeelamayso. Hal maalin sooma mise markasta kufsan jiray mise hal maalin kufsadeen?
Halkaas maalin bisay kufsaday.
Maya, wax dee dhaawac weyn kuma geysan karin, ilmo xuno oo ay ahaayeen.
Ilmo waa iga waaweynaa weliba aniga, ilmo waa iga waaweynaayeen, laakiin niman waaweynoo xoog lama ahayn, laakiin way iga waaweynaa.
Haye, waa ka bogsoonaysaa, hal maalin hore ka bogsataaye.
Ninkii waa isoo xirayey, meel u geeyey, 7 habeenaan joognay. Hooy abootoon u imaanay. Waxaan yidhi aniga abootaday gabari wiil anaa u eh. Okay, abootaday horta dadlaamayso, laakiin anaa maantay ku dambeeya abooto. Waxaan kaa rabaa walaalow inaad abootaday aan la joogo. Haye, la joogowr abootada. Abootadii meeshii aan uga guuray, weliba nin Geedi Indha Guduud la dhihi jiro oo daguuraha ilo naxariistay aabayga soo doonta. Asoo wuxuu dhahay, adeerow gabartaan isii. War gabar meeshaan ma joogto wiri, cunug ilmaa waay. Aabbaa dhahay cunug ilmaa waaye, gabartaanna waa ku xilxumahayo, hooyadeed Xamaray jirtaa, hooyadeeya ii haysaa, gabarna waxaan wax kama oga, waa cunug ilmo ah ee walaalkay raalli ahow. Waa ka diidi anigu ishukaansamaa. Wuxuu yidhi aniga adiga iyo abooto anaa Xamar idin geeya, baadiyahanka waa ka tegaysa. Waa ka diidi. Waaba la yaabana wuxuu sheegaanba la yaabana ninkaas loo naxariistay. Bis hadda waa dhimayey. Bis waa la jooga, aan kuu soo koobee. Abooto anoo la jooga, abootada meeshii aan uga tegay aan ugu imaday waa ka raray. Eedaday waa joogtay Khadiijo, ma fahmin miyaa, ma fahantaba, mastanaysan ka lahayn miyaa, maaqaan. Inta wiilal usoo dirto deeqada ebadba xoog gabareed wax laysku hadlaya ma lahan, horaa loo yiriye. Inta hooyadeer u timaado meesha cidlada waxay uga rari weysay eedaday Faado, eedaday Khadiijo Maxamed. Waa may abooto barti aan uga dhaqaajiyo, wallaahi oo Bilaahi.
Haye. Hadda focuska waxaa saartaa kufsigaagii iyo dhibku gaara, focuska saar taas kaleeto oo wixii nolosha caadiga ahayd waa haddaa ka sheekaynayso. Haye.
War Qiso xanuun fiiri, qiso xanuun lahaa kufsiga lamid ahaan kuu soo waday, hal mar i dhegeyso aan kuu dhamay warka hal Bis waa la joogay.
Soco. Haye.
Abooto meeshii aan ka raray meelaan geeyay. Aabba waa aabbaa ii yimid, waa i dilo. Warka aan kuusoo boobsiiyo. Okay. Aabbaa ii yimid, soo ii dilay, ii dilay. Wuxuu yidhi ninkaadi aad xoog gabareed ma rabo aniga, xaaraanna ma rabo. Jeelamad haddii dabka saarta xoog gabareed oo nin qabo ma rabo, xaaraana igu tee, tag ninkaa tag. Ninkii xoogaa isaga soo furay. Markaan u tagana horaan ka wallacaaniyo. Aabbay horta Ilaahay how naxariistee, nin raga uu hay xooga xooga gabareedna ma adeegsan jir, nin aqli badan oo aaqil ah. Okay, aabba markuu dilo ninka u tagay horaan ka wallacay, wallaciyaa ninkii ku nacay, xoogaan isaga furay. Abootadeen u imiday, uurkii waa soo weynaayey, uurkii wiilaan ku dhalay, wiilkii waa dhalayay. Eedaday waxay tiri gey ninkan cunugi dhala u gey. Doofaar xumo ilmo dhashayo, cunug ilmo dhalaa tahaye, tag ninkan inta cunugiis u geysid Ii adeeg ani. Hah. Eedda waayahaan dhahay, eeddoy waxaan rabta cunugan geymaa markuu 3 sano gaaro aan geeyaha. Eedoy waa ku baryaa, cunugan ninkii uu dhalay u geyhay dhihin mar kale. Waa ku dhahay tir, waana ku dhahay gey cunugan. Hayahaan eedda waa gey doonaa, waa gey doonaa. Adigu qisoo dhan waa badan waayo, laakiin waa kuu soo koobaa. Okay, waxay tiri amaad geyhe maya. Subax subaxyada kamid ah intii disho idisho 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 idishay idishay eedo naftirkeed ay intay dishay, aabbahay waa xiran yahay, geedo ku xiran yahay, abootaday waa sakaraad, waa jiifta. Aniga cunugii gey gey sidii laylahay waa gey waay. Okay, subax subaxyada kamid a waxaad haleysaan isle horta deeqoy marka lagu dila adiga maxaad haleysay? Anigaa isweydiiyey. Eeday xaan haleey, eeday xaan haleey, eeday xaan haleey, war eeday aniga maxaan haleey? Waxaad haleysa ma aqaane, biyahan qaad. Ratiyaa noo joogay Cali Suucow Geedi nin la yidhaah oo walaashay xabeesmaan qaba oo aabbahay siiyey. Okay, ratigi iyo erigi joogay esedka ila dhashay aniga, Esed Ismaandheer nin la yidhaha ila dhashaye oo waqooyi jire. Esed xaaladan ku sugan markuu argo eriga iyo geela isku dhaqaalayhayo, aabbana sida badan uusan nala joogin, mar xamar iska soo aado, marna nala joogo. Waxaan dhahaa walaalow mid soo gal, amba geela wadoo noo dhaqaalay adiga esede, amba hehetay nala joog, marna eedamoomina aad.
Hadda may pointiga soco, ku soco pointiga kufsiga, dhibka tacadigeeda ka soco.
marna
Geel ha maanta oo dhan geel ma dhegeysan karno iyo waxaan rabaa Haye, tacdiyada kugu dhaca soo koob koob, tacdiyada kugu dhaca.
Haye. Haye, bis cunugii eedasay ii dilaysay, ii dilaysay, biyihii waxay tiri qaad soco, caagtan qaad soo dhaani biyaha. Eedda waxaan idhi cunugaan ximbaara, cunugaan ma dhigi jiran ani bis. Waxaan dhahay eedoy wiilkan ximbaaraa sug. Asay tiri qaadi maysa saaka bacdi ee socay tiri doon biyaha. Eeyahay eyd u dhashay oo sharmuutadoo meelaha lagu soo ororgay macladda eh. Hah, wiilkii waa macsalaamo, salaamu cale, waa macsalaamo, way macsalaamey jaa daymo ugu macsalaamey, ma awoodo wax kale. Xoog le waa ordi lahaa.
Maxaa ka wadaa macsalaam? Maxaa ka wadaa?
Macsalaamo waxaan ka wadaa wiilkii waa fadhiyaa, waa 7 bilood oo jira markaas, laakiin nin weynoo 2 sano jira loo maleeyaa. Macsalaamo macnaha daimo si xun ii dayay, calool xumo eh, anigana in lay dilaa, waa lay dila, waa lay dila. Biyaha dhaani, caagtan qaada lay dhahay. Afar caag gadaalaan ku saarsadhay, afar caag horeyaan ku saarsadhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay. Markaan biyihii ceel diireed, ceel la yidhaha ceel daraad haddaad maqashaa, haddii kaleba laba ceelaa ku taal, mid ceel diireeda la dhaha, midna ceel weyne. Ceel diireedka naftirkiisaan kasoo dhaamay biyahaas. Caagti afar horey afar gadaala waa sideed, laba iyo labo waa afar, sideed iyo afar isku dar 12 caag oo min afarle afar afar caag jiri jireen maantii hore waaye oo 4 liitar qaada macnaha.
Calaa xaal biyo soo dhaamiya, biyaha soo dhaamis, laakiin cunuga ma dhinta, ma soo noolya marka?
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Biyihii soo anoo soo macnaha intii eedadii dilaysana, eedo Xaliimo la dhihi jira, abooto Xaliimo la dhihi jira, inta soo orday, eedoy maandhay gabarta hadil inta tiri masaarti ay igu dilaysa, eedda daabkeera igu dilaysay, masaarti daabkeera ay asigile ayadile aada abootahay. Asa maxaa idhi aboot eedoy aboota anugu dilin, aboota qof islaameed waaye, anugu dilin, aniga walba idiloo masaarta madaxa iiga kala bar ani aan dhindhe. Doonay tiri biyahan soo dhaansh. Abootadii naftirkeera iga hor imaado, waxay tiri deeqooy hee aboot heesku nixin. Maandhay haye, maandhay heesku nixin, waraan kuu sheega. Haye aboot, warkiyan ka sugulaa. Waxay tiri cunug waa dhinta. Ma dhinta? Haa. Kow mau yiri inuu dhimay adigu ma arkays? Haahay tiri. Maandhay anigu ma arkaynin, aboota qabrigay ku jirtaa, been ka sheegi ma kare. Waxay tiri maandhay anigu ma arkayn. Haye, wii oo xun aan maqlayay tiri, ooyin xun aan maqlay micnaha. Hah, marka Cumar Cadoobaa soo leexday tiri oo owr daba joog. Haye, Cumar Cadowga saanu inta u rogmay oo wuxuu yidhi Khadiijooy, anigu waxaan yaasiimiya mahan ma joogaane, deeqadii owday cunugeeda sasaakaxaa ka reebay. Warkaa u eg, laakiin cunugeeda saakaxaa ka reebay kuma dirin. Adeerkay qabriga ku jira, been inaan ka sheego waa xaaraan, laakiin wuxuu dhahay Khadiijayo cunugaa waxaan yaasimiin maha ma joogaane, deeqa owday. Jiiq uma dhihin, eedaday waa ka aamusta. Wiil Cumar Ismaan la yiraa oo maalintaas wiilkaas dhimahaya saqiirka Sanad ka bacdi walaalkay intaas waxaa ka saaran calaamad. Been ma kuu sheegay oo biijo ah isbitaal Digfeeraa la geeyey, wax ma qabtidana katiib. Okay, haddana Ceelbuuraa la geeyey, taqatar haa-adaa yimideen, waa la baaray, waxa ma qabtidaa katiib niyo wax ku hay ma naqaano, wax nafaqa iska cun ku hay ma naqaano anukuy ma maqasha?
Laba maqle.
Cunugii dhimay waa abarti ayaad abootadii igu sheegtaan ta ka orda geed dhurway geed la yidhaah oo diri barigeera ku yaalaan, ta geed hoostiisa gelsha biyihii ana carara carara cidda cunugiis cidda dhashay cunugiyaan raadiyey. Aboot hooyadiis iyo aabihiis ninka aad joogeen waxaan dhahay boodka meer oo macnaha aqal Soomaali ay degan yihiine, aqal Soomaali ay degan yihiine, micnaha oodaa ku wareegsan, ood aa ku wareegsan. Kow oodii dhinac inta ka istaagan waxaan idhi, "Eedoy, ma fiicantihiin?" Haa eedoy. Waxaan dhahay, "Cabdi aaway?" "Cabdi ma jooga, bowdka higa wal ahee nagala hadlina, soo wareeg." Maan dhahay, "Cunugasa aaway?" Asaan dhahay, "Eedda, cunug waa dhintay." Waxay tiri, "Maansha Qadiija dhowr mar nagu ahbisay." Anigu waxaan la yaabanaa keliya ka naxsanahay eedo saaka markay ku dilaysa xadkaa lays adiga. Ninkii oo ceelka jiray waxay tiri, maandhay ceelkow hadda jiraa horatiyow dhaanihaye, intuusan kaa tegin ka daba orod, macnaha aad ka daba ordi ma dhin. Waxay tiri, intuusan kaa tegin maandhay usoo sheeg. Waa carar, waa carar, socodee ma jire, qof naxsanaan ahaye, nin jirkiisa lahay jirida kama qoslaa la dhahayo tol beelaye. Inta carna ninkii oo ceelka ceel weyne jooga naftirkeeda u teg. Waxaa idhi, "Dhegayso niyo ee horta deeqoy, horta dhegaysahay dhihina." Wuxuu yiri, "Wiilka aawo?" "Wiilka waa dhintaan dha, wiilka waa dhintay ee karfanna usoo gad." Ase wuxuu yiri, "Adigaa ku xigta adiga wiilkayga karfan hadda usoo gada hor waana duugaha, adaa ku xigta deeq ee waxaad yeeli adigu is ilaaliyo gabaryay daacadnimada badantoo doqonte." Sa waxaa yidhi, haye, waa la yaabana ninku wuxuu u sheegaan isley. Gurigaa imid, guriga markaa imiday aabba geedow ku xiraay. Wuxuu dhahay, "Deeqooy." "Hee aabba." Aan dhahay, "Geedkan mandha iga fur." Aabbay markuu saas yiri oo ku farxanay, cunuga dhinta jixin jix iguma hayo.
Way storygaaga waa dheli calaa xaal cunugii waa yahay waxaasoo dhan wada dhegeysan karee. Ee cunugii calaa xaal saqiir aqalaa kaa dhig, waa lagaa dilay cunugii, eedaa kaa dishay.
Waa la dilay haa, weliba sunaa lagu dilay, la siiyey suntiyaa, weliba geed xiriga qoorta looga xiray, qoorta xirig looga xiray.
Hadda lacaan kuu aruurinayaa, qisada calolxumo weeye. Maalin kalaan ku siinayaa jaaniska, laakiin waxaan kaa rabaa soo koob koob adaa maanta
Cunugii dhimay, cunugii dhimay, ninkii yimiday la duug cunugii. Wuxuu yidhi, "Cunuga waa uu qalalaa, deeqooy, adigu is ilaali." Laakiin eedaday nin sixiroobay u tagtay.
Iska dhaaf. Halkaas ku jooji.
Yar aan kuu soo Koobay.
Halkaas ku jooji. Faataxda noo akhri.
Haye.
Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله عافية، الله شافيه، wixii dhib ku soo gaarna Allah kaaga boogadhayo. Ilaahay kuma sabadiida, haddana qalbiga kheyr Allah ku shubo. Wixii xaqaa galana Allah soo daahiriyo. Adiguna Ilaah subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa kurbada ku hayso iyo murugada qalbigaada ku jirta inuu Ilahay farxad u bedelo, cudur kastoo dareemaysa inuu Ilahay caafimaad kugu bedelo, wehel la'aanta ku haysan inuu Ilaahay wehel kuu sahlo oo dadka Ilaahay hooye aabba kaaga dhigo. Waxaan kuu aruurinayaa wixii lacagga ka gaarno. Waxaan kugu xirayaa 20 daqiiqadood oo aan dadka Soomaali rabo inay kugu caawiyaan. Sug, aan 20 kugu xiro. 20-kaas daqiiqo furo 5565600 iyo seelaha Maraykanka iyo akoonka UK. Seelaha Maraykankana waa kana, aan korkooda geeyo. Seelaha Maraykanka waa kaasaa. Nambarka UK na waa haysaan. Furo 5565600. Qof kastow maamadaas inaan guri u dhisno waa muhiim, inaan hadda isbitaal geyno deyntana ka bixinna waa muhiim, oo horta lasoo baaro dhibaatadeedu wixii lasoo nadiifiyo. Marka hadalka qofka inuu iska baahan yahay maanta dhaa dhegaysanayso wax weyn aan caloolxumo ahayn lagama keenayo. Marka waxaan kaa idinka rabaa, fadlan nala caawiya maamada. Furo 5565600. Qof kastoo waxaad u awooddo u soo dir. Qof kastoo waxaad u awooddo u soo dir, Ilaahay dartiina ugu dir.
Aad iyo aad. Anigu waraysigaasaan rabay. Cabaar dhammaan meesha fadhiyo dhuuxayay. Landheer landheer dhalay. Berina ha noo timaado.
Waraysiga markale tajaasiniya.
Waraysiga haa, waraysigan waa In almost bisha inta ka dhiman inaan wadno wey.
$2 waxaa ii soo dirtay.
Maamadan tacdi weyn baa loo geystay ee Murursade.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Hala socdo. Furo 5 56 56 00 iyo seelaha. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir oo Ilaahay dartii ugu soo dir oo waxbaha ka jeclaysan. Waa qof iska madluun ah, waa qof dhibana ah.
Nambarka Soomaaliya la codsanaya, nambarka Soomaaliya.
Nambarka Soomaaliya furo 5 56 56 00. $5 ii soo dirteen iyo 96 senti waa hayaa. Total lacagaha soo dirteen $5 iyo 96 senti yaan hayaa. Tiim hal hal doolar, laba laba doolar, nus nus doolar.
Soomaali Maxamed ha loo kaco, watacaawanu cala albiri wataqwa. Islaanta Murursade ee 10-ka nin kufsatay ha loo kaco, maasha Allah.
Haye, hala kaco, hala kaco, hala kaco, hala kaco, hala kaco. Ilaahay dartii hala kaco, Ilaahay dartii.
Wixii gifti iyo soysay ku dhufta, wixii gifti ah soysay ku dhufta.
Wixii qofka gifti u diraayo soosiga ha ugu diro. Insha Allah dhakhtarka geehiina waa lasoo baaraa. Horta qofkii lasoo baaraa muhiim ah.
Madow iyo ayle iyo madhibaanba waa dhabeen islaantii Murursade. Ilmaadaalo waa caawiya, caawiya ilma daryaalo waa cudura.
War inaa la iska daa masaakiinta. Furo 5 56 56 00. Team EVC soo wada qora nambarka, hala soo qoro. Furo 5 56 56 00. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Socda, koraa u socotaan, halka doolar soo wada, wada soo wada. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Soo qabta agshay.